MB akala saara biyo RMB aka foqmeega waa ku oysaa yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi horumar.
Allah ku ceebay, Allah ku ceebay. Waxaan qaleelkan wallahi in la taabto ma fiicno, wallahi billahi tala qosla ma qosli karaa almar asxaabta caadi miyaa? Normal mayno. Waa isku celiyahay maanta dhan. Iga tag inkaaras qabaa Sharma Boy sida qosolka iskugu celiyay. Iga tag hal mar nafisiye. Abdi xabiibi, maxaa meesha keenay imbiliyow? Waayahay, iga tag. Hay waaya dey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa ogaa 2 beri ayaan ka mashquula channelkan Xasan Sooya Reacts, balse hadda waxaa si toosa nagala socotaan Xasan Sooya Reacts channel. Guys, waxaan rabaa in aan reaction ka sameeyo hees yaabkeeda wadata. Markaa ku dhaha yaabkeeda wadato, waxay tahay hees eryadeeda iyo like waa toos, dagaal toos ah oo Sharma Boy soo dhigay channelkiisa. Aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Ka hor heesta inta aanan isla aadin ereyada, aan isla falanqeynin heestana, sida caadiga aanan ka hadlin arrinteeda, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon idinka update gareeyo. Hadda korna reaction aan ku sheegay in dagaal hoose uu jiray CK iyo Sharma Boy. Okay, King CK waa nin YouTuber, reaction uu sameeyaa sida anagoo kaleete, waxbuu falanqeeyaa, dadku wuu la kaftamaa. Kaftan waa lala kaftami karaa, isaga is normal, anaa la kaftami karo, Sharma Boy la kaftami kara. Sharma Boyna waa nin fanaan ah. Okay, waa rapper isagana. Diss track songisa socday Sharma Boy iyo dhalinyaro fara badan oo rapper ah oo kabtan u ahaa Big Moha oo maalmahan hawada laysu marinayay. Waa isla fahanna soo maa? Halka marka kalena fanaaniin waaweyn oo kusoo biireen dagaalka. Dagaalkaasi reactionada intii laga bixinayay ayaa isqabsi imaaday. CK waxaan arkaya mar muuqaal like kaga hadlaayo, like oo sarbeeb ah, like yani reaction aan sameeyaa lagaga xumaada camal laga dareemi karo. Sharma Boyna horta reaction everyday anaa ka sameeyo, everyone ka sameeyo, waana laga sameyna, waana laga sameyn doonaayo. Isagaa soo heesay, fanaan markaa tahan waa lagaa reaction bixinaa. CK-na YouTuber waa isagane. Qofka markuu reaction ka bixinaya waxaa waajib ku ah in uu ilaaliyo fanaanka dignitygiisa, yacni waxaan ka wadaa sharafta fanaanka in uu ilaaliyaa la rabaa qofka isagoo fanaanka kula kaftamayo ereyada, laxanka, musica socda markaas iyo ficilka heesta ka dhexdhaca amaba outfitka fanaanka iyo sida heesta loo matalo. Sharciga reactionku waa sidaas. Intaa markaa ka imaada, labada dhalinyaraba annaga way noo siman yihiin, waa labadeena garbood. Dagaal adag ah ka dhexdhacay, waxaana caddeen u ah heestan Sharma Boy uu soo saaray. Wax geed loo galayo ma jiraan. See tahay CK heesta loogu dhammaanaa? CK lagu dul dhammaaday. Heesihii diss trackga caadiga socday ee ka dhexeeyay labada rappers waaba laga imaadaba. Heestan direct caay waay. Waa anoo ku dhahay Jaamac Awraagay saas baa tahay, anoo ku dhahay ama Khadiijoy ama Sacdiyoy saas baa tahay, anoo caadi kuu dhahay waaye. Yani saas baa tahay ku dhahay waa macnaha wax hadda ma ahan oo sarbeeb dhan maaha, direct alaalatan direct. Heestaas horta isla fallaaqeynaynaa, dagaalkoodana meesha u dhammaado waa arkaynaa. Let's go, horta heesta isla fiirino.
Say my name Batulo. Say my name Batulo.
Intro wuxuu kusoo galay "Say my name Batulo". Horta ereygan Batulo waa magac gabdheed waaye. CK waxaan dhahan waan u naqaanaa CK, CK Cumar Kriisha u naqaanaa. Ma rabo aniga qof walaalkaya inaan halkan yani uga xadgudbo ama wax qaldan aan ka sheego, because xumaan nagama dhexeyso, mana fiicno dulmiga, ma fiicno qof inaad maagto, ma fiicno. Laakiin labadoodu dagaal ka dhexeeya, ninkaas wuxuu heesto erey ahaan ku dhaho caadiya u turjumayn, waa fasireynaa, setaan waajibkeena uga gudanayna. Laakiin annaga CK ma dulmin karna, xaqna uma lihin. Okay, intaas marka aan ka nimaadno, heestan xaaladeeda iyo meesha kasoo arkustalantay iyo dagaalka iyo meeshuu ka yimid, markii laga reebo reaction aan layska sameeyey iyo layskama sameyn iyo waxaas, waxaa jiri karo waxyaabo fara badan annaga aanan ogeynaa jiri karo oo labadan ragga ah ishaya dhexdooda ah. Laakiin annaga ma rabno aan u maleynaa qofka bini aadamka sidaadaba laguma weeraro. Meesha aan fadhino waa media, wax walba aan sheegnane qofkaan saameyna ku yeelan karaan oo walaalkeena. Marka annaga cidna labadoodaba ma target garaynayno. King CK waxaa leeyahay, brother, adba you are fanaan, sewa fanaana tahay, YouTuber. Intaad meel iska soo tiiriso, studio tag, iska soo jaf, annagan gaza reaction ka sameynayna. Ya see ku yiri waa kasii ma howsha aan inta u fadhiyo waa taqaanaa bro, isku shaqaanaa. Okay.
Ciyal Xamar waa nahay, ka sheekee. Calamkaan qasayaaye, ka sheekee. Cid ima celi karto, ka sheekee. Laguma hadla shib feete. Ciyal Xamar waa nahay, ka sheekee. Calamkaan qasayaaye, ka sheekee. Cid ima celi karto, ka sheekee. Laguma hadla shibdhe feete.
Ciyaal Xamar waanaa, ka sheekey. Caalamkan saas yeelnaa, ka sheekey. Laguma hadla shib iska feetey. Oh, feeto waa taqaaniin, soo maahan? Sida kale waa fasira. Waxaa intuu fadhiya waxyaabaha oo adag inaan fasirno waay. Okay, feeto waxaa la yidhahdaa bahalka la cabo, like oo totally caafimaadka biniaadamka very dangerous ku ah, yani xashiishka dadka u yaqaaniin, mana qurux badna magaciisa, like aa laga wadaa feeto. Waxaasay dhahaan dhalinyarada badanaa isticmaalo waxaas. Okay.
Ha boodboodin, waxba ha buuqin, afka ha buurin, istaag batuula, ma jecli boorin. Qori iyo boosh waan ka wataa, teete jiijo jikada lee ka boote, aba idhahay addoonta ku isfoote.
Halahan waa dhagax. Fadhiga ka kac batuula saas jeestay. Horta qofka uu caynoy King CK waaye, wax la qarinaya ma jiraan. Muxuu taagaya mataqaanaa? Aabba ay dhahay kulaa caruurtee ku jeestay, ku isfootay.
Atoore midka baxsada qorte inta kaali saacadida fiiriyo waa qaali, kawaxa boorka iga ilaali, 5000 steelka waali.
Kabaha fiiri, saacadda waa qaali, 5000 steelka waa waali. Yani maanta wax walba aan wato, it's very expensive aa la wadaa, waa qaali. Okay.
Weydii naga MB akala saaraa biyo RMB aka foq meega waa ku oysaa, yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi hormar.
Ka fuq meega waa yaa dhintay ii sheeg abti xabiibi. Oo already meel xunaa la iska taabta markaan. Abti xabiibi Shiine Culeyaa keene balaa. Shiine Cule musiibo xilligii CK iyo Shiine Culey iyo gabadhii CK hore iyo markii dambena Shiine Culey ilmo u dhashay la dhahayay iyo like arrinkaana abti xabiibina markaasuu jirayba. So waa duqeynta intay ka bilaabatay marka kulaha yaa dhintay ii sheeg abti xabiibi. Sharmasana waaya waa noo taala. Haddii youtuberna waa xanaaqna anaka waa bixaynaa, waxaan aadaynaa studio, danaanaan bilaabaynaa, wixii kaleelnaa leena anakii adi ha CK aw brother. Codkeyga xunka xataa ma arkin oo anoo kugu taageerayo you studio gala bes. Waa arrin dagaaley, youtuberley iyo waxay ka tafanay ii sheeg maxaa la iyo fanaaniin. Sharma Boy bes waa markaan waana soo kicis. Maxaa afaara abti xabiib u geliyey faraqiyo ma ogaan karaa dhibkuwaas ya Allah ku ceebay, Allah ku ceebay. Waxaan qaleelkan wallahi in la taabto ma fiicno, wallahi billahi tala qosla ma qosli karaa albar asxaabta caadi miyaa normal mayno. Waa isku celiyahay maanta dhan, iga tag inkaaras qabaa Sharma Boy sida qosolka iskugu celiyay. Iga tag hal mar nafisiye. Abdi xabiibi maxaa meesha keenay imbiliyow waayahay iga tag hay waaya dey.
Kiga laga xun yahay ka sheekee, abti dhan lama tuso, ka sheekee.
Ilaahu raabar qoorta anoo gelin mago ar dagaalkaas ma geli kari, waa boodi bes waa leekaal. Horumarkayga laga xun yahay ka sheekey kulaha. Siikiya ergaas badanaa dadka dhaar bogtahay. Horumarkayga laga xun yahay ka sheekey kulaha. Abti dhan ma bala tusaba ka sheekey. Abtiyaasha dhanaa loo uriya camal. Abti dhan ma maqli karo ka sheekey. Waxaa dhiyo yaa iga qabtaa dhiyo waayahay daybu waa noo taala Sharbo. Anaka youtuber leeyahay dhaa wallah akaatashana le ku agtaa abayda fooda naga dhaaf, fooda naga dhaaf khaleeliyo arag baa weerar nagu taa markaa.
Ma cuna waa loo cunaa, ka sheekee. Sharma ada afka la galay, ka sheekee.
Gabalkan ma fiicnaya, gabalkan ma fasiraay, laakiin waa soo naqaa.
Ma cuna waa loo cunaa, ka sheekee. Sharma ada afka la galay, ka sheekee.
Kan hadda maxaan dhehna mar karbaash maan dhehna Allah ya ka Allah. Kan caay waay karbaash waxaan ka saadha wixii dadban kan dagaal caay toos ee waay wallahi. War sikiyo niyo fanaan baa taa adiba ani caadi wax kugu sheega abaaba wallahi intaad studio tagtid meegaaga soo qaada wixii jafi karta jafniyo. Fasax baa taa, waa ku deysana haddaana youtuber ley. Fasax baa taa, danaanna waa nagu ogtahay anakan danaanan intuu joognaa sb tukulish wasaadhana noocaaye mo waa noo taala, waa noo taala waaye garoonka noo balan eh.
Ana hadda kaa dhalaa ka sheekee, motherfucker, I'm a king ka sheekee ka dhex.
Aqaashay tubta, istakfirullaahi alcadiim. Maxas yiri, maxas yiri gobolkan?
Ana hadda kaa dhalaa ka sheekee, motherfucker, I'm a king ka sheekee, ka dhex baxa ragga gabdhaha u sheekee.
Tala fara waa ka baxda haddii maqli jirta. Hadda tala suul waa ka baxda waay. Allah ka Allah, taladan suul waa ka baxday sana. Waayahay, waayahay, garta se ku gooyana ani idinka waa ka socoheen amaan haye.
Xaquuri jijo adi dhan like manduuri kale atariisho goobta nuuri wejigaankaaga tufaa buuri jeesanaya maxaa iga kuuri shakala ka sharma laxankaa noo guuri batuulo ragama fuulo
Aryaa xaa jira kulaha.
Haddana usleeya waa boodi. Batuula kulaa ragga mafuula caryaa xaajira kulaa, yani wuxuu soo qaata halqabsigiisa.
Kanoo guuri batuulo ragama fuulo.
Aryaa xaa jira kulaha.
Uboobotay ku duldaantay wixii dhimanaya ani mahadantay YouTube views male la'aantay maalin walbaba waa ani ayaantay.
Okay, YouTube ma lahan views la'aantay. Maxaas kale isku xujiyey? Isoo celibe.
YouTube views male la'aantay maalin walbaba waa ani ayaantay.
YouTube maba laha views la'aantay, maalin walba waa ani ayaantay. Horta wuxuu ku jiraa, waa runtiis, fanaaniinta Soomaalida ugu badan ee markii reactionadoo kale youtuberada ay ka sameeyaan, like reactionadu dadka jecel yihiin. You know why? Ku ogaan kartiin hadda ani mostly Sharma Boy reaction mostly ka sameeya. Why dhaha? Dadkaa jecel. Annagana inta waxaa u fadhinaa dadku waxay jecel yihiin inaan falanqeyno. Aaday dhalinyaradu u jecel yihiin. Waxna daawada waa dhalinyaro. Maadaama waxna daawada dhalinyaro iyo dhalinyaraduna wiilka ninkan ay jecel yihiin, isagoo ogyahay nimaa naftiiska warqaban ma jiro, mogtahay. Heesihiisu marka ay soo baxaan waxaan ku qasbannahay in aan reaction ka sameyno, haddii kale ma nabadgelin. Video walba aan soo dhignay heesta reaction, heesta reaction, heesta Sharma, heesta Sharma. Hadda heestan wallaahi been ma idiin sheegaya, TikTok videoga aan dhigay asaa uga nasa waayay commentiga. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, YouTube-ka filimka YouTube filmaan soo saaray oo soo yeeshay soo films, waxaa lagu soo qoraya commentiga heesta Sharma xaggee ku taala, xaggee taala, xaggee taala. Comment isaga aan ka bixiyay channelkiisa oo kaftan ahaa oo aan dhahay intaa film ku mashquulsanaa, muxuu ahaa dagaalkan filmna sameynaya, waana run ayaanta filmna ku mashquulsanaa. Reply waxaa la iisoo gala our reactionkeeda. So waa runtiis, dhalinyaradu aad bay u jecel yihiin, anagana waxay dhalinyarada jecel yihiin aan reaction ka sameynaa. Saasuu darteed uu isu ogyahay, naftiisu ogyahay. Markaas uu leeyahay YouTube la'aanteed mala views kula. Siyaabo fara badan views waa loo sameeyaa, laakiin just wuxuu ka hadlaya anigana aan u fahmo waxay tahay oo anna aan ku ammaanaya waxay tahay dhalinyarada fanaanka maanta reactionka in looga sameeyo ay badanaa jecel yihiin, ay daawanayaan waa isaga. Taasaa run, laysma xaqireen.
Ciyaal xamarkii biray bes iga dhehe bayo waa dibiray. Ha ka baqin damiirkayga gadi mayo saaxiib, calanka baluuga dhulka dhigi mayo saaxiib, ciyaal xamar weligay iloobi mayo saaxiib, fikirka la yeeli mayo, qilo badan iyo buuqani dooni mayo.
Calanka dhulka dhigi maayo weligay saaxiib, ciyaal xamarna iloobi maayo weligay saaxiib, fikir dad iyo saas iyo qayliyo buuqna qaadan maayo. Okay, waa erey muhiim.
Been waa laga tegay, runta u imo faagtaab waxa kugu socoto xisaab yaa lagu isticmaalay sida goondhaabista.
Astaqfirullahi alcadiim. Fucked up, waxaa kugu socota xisaab yaa lagu isticmaalin sidii wixii jinijiniga ahay. Naga tagkaas, dadka muu sheegi karnay Sharma Boyo. Okay, aamusuu leeyahay waxaa kugu socota xisaab, yani like waxbaan kaa aarsanaya camal. Waa ii sheegay, dagaal waxaa jiri kara annaga aanan ogeyn ayaa jiri kara.
Stand up, waxaan kugu tumi rap batuulo qac ee baratay faar Batuulo tana reactionka soo bixino, adaa meel fariisan waaye gabaryey fufudeedka qabto.
Kula heestaan reaction ka soo bixin oo adaa meel fariiso gabariya fufudeed ka qabto, yacni like even wuxuu dareemayaa in xitaa laga yaabo inuu King CK heestan soo qaato uu reaction ka soo sameeyo, in xataa ay dhici karto oo kasii hadlaya. Kula heestan reaction ka soo sameyn oo adaa meel fadhiisa lagaa waayay. Arsharma Boy musiibo waaye. Anyway, asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Heestu waxay ahayd karbaash ma ahayne, iscaay toosaa laalaataan, ma fahanteen? Muuqaalku like dhaa, share gareeya asxaabtiin labadaas sii ogaa nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.